Siyaasi Cabdirashiid Cabdi Jiire oo ka mid ah siyaasiyiinta qunyar socodka ah ee reer Somaliland ayaa maanta shacabka dalka Jabuuti ugu baaqay in ay mar kale doortaan madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geele oo markii saddexaad isku soo taagay doorashada ka dhici doonta dalka Jabuuti. Siyaasi Cabdirashiid Cabdi Jiire oo maanta si gaara ula hadlayay telefishinka caalamiga ah Badda Cas 24 TV waxa uu sheegay inaanay jirin cid kaga habboon madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in uu dalkaasi sii maamulo marka loo eego horumarka ballaadhan ee uu dalkiisa gaarsiiyey.
Waxaan filaya inay tahay markii saddexaad ee hadda doorashada inagu soo foolle, haddii laa yidhaahdo mudane Ismaaciil Cumar Geele 20 intii labadii teram ee hore ee uu waddanka soo xukumayay ee uu haystay Jabuuti wax badan buu qabtay, mashaariic badan buu soo qabtay, mashaariic badan buu ifiyey waddankii, xaggii economiska iyo xaggii kaleba uu ka dhisay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waana shakhsiga ugu habboon in haddana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba la doorto haddii cimrigiisu gaadhsiinaya. Waxaabaan odhan lahaaba haba ahaadaba madaxweyne, waayo ma jiro shakhsi kale oo u dhigmo ama u soo dhow oo ah sidiisoo kale. Ismaaciil madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti maaha un madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo keliyaatee, waa oday dhaqameed Soomaaliyeed. Xaggaana in laga egaa muhim oo wanaagsan, waayo waa nin dhaqan leh, waa nin dhaqan yaqaana, waa nin aqoon leh, waa nin karti leh, waa nin yacni Soomaaliyada kale kolkay isku tafaxaydato waa ninka usoo gurmaday, kala hagay, kala hagaajina. Waa siyaasiga keliyaate Geeska Afrika, mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa lagu dooranaya, ku dooranaan, ku taageerayna waa kartidiisa iyo aqoontiisa iyo wanaagiisa iyo wadannimadiisa iyo waxqabadkiisa. Anu ma arag inta aan arkayay shakhsi la mida shakhsiyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waayo waa uu ka duwan yahay xaggii dhaqanku kaga duwaya, xaggii aqoonta iyo xaggii kartida iyo xaggii walba. Siyaasi reer Jabuuti oo kale oo isaga oo kaleo loo dhigma la odhan karo Ismaaciil Cumar Geelu ayuu u dhigmaya ama uu la mid yahayna ma jirto. Marka waxaan taageerayaa, waan ku buurinayaa ummadda shacbi weynaha reer Jabuuti, waxaan ku taageerayaa inay mar saddexaad ay doortaan.
Geesta kale, Cabdirashiid Cabdi Jiire mar uu ka hadlayay xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, gaar ahaan doorka shariifka ah ee uu ku leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dhinacyada ilaalinta xidhiirka soo jireenka ah iyo walaaltinimada labada shacab, waxa uu yidhi:
Xiriirka Somaliland iyo Jabuuti waa wanaagsan yahay, waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti innaga Somaliland ahaan marka la yidhaahdana si fiican oo dee qiimo loo qaamilu day noola socdaa, inoo ixtiraamaa, waayo isagu waa innaga ma xitaa Soomaaliyada ka lafteeda sidoo dee u isticmaala oo macnaha ula dhaqmayo, u hagayo, u hagaajiyo, maadaama uu wen yahayba hadda imika intan joogta. Waa nin dee kartidiisa, aqoontiisa, raganimadiisa wax ku soo kordhinaya, wax ku hagaajinaya ummadda masaalaxadeeda iyo nidaamkeedana dee ku wadaya, ma garata. Marka hala doortaan leeyahay mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leeyahay hala doorto, hala taageero. Annagu waanu dooranayna, waanu taageeraynaa, waanu garab taaganahay. Madaxweyne, Allaha kugu guulayo. Haddii Ilaahay ku soo saarana oo cimrigaaga waqtigaaga ku gaarsiiyana, waxaan hubaa oo insha Allah aan arki doonaa adoo waxqabadkan mid ka badan sii samayn doona.